Gobolka Hawd Ceeleyo Xuseen Aadan, maayarka degmada Saylac Mudane Maxamuud Cigaal Wacays iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ku sugan gobolka Salal, sida taliyaha qaybta ciidanka badda Somaliland ee gobolkaasi iyo ciidanka bilayska Somaliland, ayaa subaxnimadii shalay ka kalahay degmada Xariirad. Wafdigana ayaa gaadhay magaalada Habaas ee gobolka Salal. Wafdiga waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey waxgaradka iyo sidoo kale haldoorka ku nool deegaanka Habaas, kuwaasoo wafdiga uga warbixiyay xaaladda nabadgelyo iyo ta horumar iyo ta arrimo bulsho ee ka jirta deegaankaasi Habaas. Barasaabka gobolka Hawd iyo maayarka degmada Saylac ayaa iyaguna bulshada ku nool deegaamadaasi waxay uga mahad celiyeen sida wanaagsan ee uga shaqaynayaan arrimaha amniga iyo horumarka, iyagoo sheegay in ay mar walba joogtayn doonaan in lasoo kormeero xaaladda arrimo bulsho ay ugu sugan yihiin deegaamadaasi. Wafdiga oo kormeerkooda sii wata ayaa usii anbabaxay dhanka iyo degmada Cabdiqaadir ee gobolka Salal, waxaana halkaasi ku qaabilay qaar ka mid ah bulshada iyo aqoon-yahanka ku nool deegaankaasi Cabdiqaadir, kuwaasoo u mahad celiyey wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka Salal, iyagoo uga warbixiyey xaaladda arrimo bulsho iyo sidoo kale taamni ay ugu sugan tahay degmada Cabdiqaadir. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka socday gobolka Salal ayaa iyaguna u mahad celiyey bulshada ku nool gobolka Salal, gaar ahaana degmada Cabdiqaadir.